Dhanka kalena, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay qeybo cusub oo lagu soo kordhinayo xerada ciidamada birmadka ee magaalada Qardho ku taala, waxaana dhanka kale uu xariga ka jaray qeyb qalliin ah oo markaasi lagu soo kordhiyay cisbitaalka dhexe ee magaalada Qardho. Warbixinta warkan waxaa noo soo dirtay mar kale waryahayaga Khadra Qaran Maxamed Faarax.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sameeyey dhagax dhigyo iyo xarigjar xarumo cusub oo laga hirgeliyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wado isku xidha xabsiga birmadka Qardho iyo gudaha magaalada ayuu ugu horeyn dhagax dhigay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxa uu sheegay inay qeyb ka tahay horumarada la doonayo in dalka uu gaadho. Sidoo kalena waxa uu shacabka magaalada Qardho ugu baaqay inay ka fogaadaan deganaanshaha goobaha u dhow saldhigyada ciidamada.
Waxaan maanta dhagax dhignay waddo isku xiri doonta magaalada iyo xabsiga iyo xerada ciidanka, sidoo kalena mustaqbalka usii gudbi doonta dhinaca magaalooyinka Dhahar iyo miyiga halkaa jira. Runtii horumarka dalku gaarayo, gaar ahaan magaalada Qardho, aad baan ugu faraxsannahay. Halwadeennada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo dadka hawshaan fuliyana waa uga mahad celinaynaa, gaar ahaan Jenaraal Cali Nuur oo runtii wakhti badan ku bixiya sidii xabsiyada loo horumarin lahaa. Fursaddanna aan ku wada dhagax dhignay aad baan isagana uga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in aaggani uu noqdo aad nabdoon, dalkoo dhanna meelaha laga ilaaliyo uu noqdo. Waxaan si gaara uga digaynaa dadka Qardho inayna ku soo xadgudbin meelaha xeryaha ciidamada iyo xabsiyada, oo ay ka digtoonaadaan inay falal iyo ku soo dhowaansho, maxaa yeelay sida rasmiga xerada ciidan ciddii u soo dhowaato wixii gaara oo wuxuu isgaarsiiyey, marka inay saa ula socdaan baa la rabaa. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhagax dhigay saldhigga ciidamada daraawiishta ee Qardho. Wuxuu sheegay inuu qayb ka yahay saldhigyo afar ah oo laga yegleeli doono deegaanada Puntland, kuwaasoo qayb ka noqon doona difaaca dalka.
Kaloo socda ilaa afar xero oo kale oo Puntland ah. Middan waa mid, midna waa Abqaale, midna waxay ka dhismaysaa laga wadaa Boocame, midna waxaa loogu talagalay aagga Sanaag haddii Ilaahay idmo, oo iyaduna meeshii dhowaan bilaamin doonto. Afartaas waxay ka mid noqonaysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aan rajaynayno inaan tallaabadeeda qaadno. Waxay noqon doonaan xarumo ciidan oo isugu jiraya waxyaabo badan. Waxaa lagu tababari doonaa ciidamada aaggaas mid walba u dhow, waxay u noqon doonaan saldhig. Waxaan rabnaa inaan u guurno ciidan nidaamsan oo deggan oo laysku hallayn karo. Puntland haddaynan helin ciidamo sidaasa, way adag tahay dowladnimadeedu inay sii waarto. Marka waxaan rajaynayaa in dhammaan laga wada qayb qaato sidii amniga loo sugi lahaa, ciidamadu ay u noqon lahayn ciidamo tayaysan oo tababaran oo agab iyo xuquuqday lahaayeenna helaa.
Cisbitaalka Qardho oo lagu soo kordhiyey qaybta saalada qalliinka iyo aargo cusub oo laga dhisay galbeedka magaalada Qardho ayuu xarigga ka jaray madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha ayaa maamulka cisbitaalka iyo cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaha goobtan uga mahadceliyey, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in shacabku ay ka qayb qaataan goobaha muhiimka u adeegyada bulshada sida cisbitaalada iyo dhismooyinka wadooyinka.
Cisbitaalka Qardhood waxaa la dhisay 1960kii. Marka la dhisay wuxuu qaybtaan deyrkaa wareegsan iyo qaybtan aynu hadda ku jirno oo aynu hadda ku jirno waxaa ka qayb qaatay dowladda Puntland, waa tan halkaa ku taal oo 190 bixisay, hay-adahaas Save Children, ashkhaas, Dahabshiil, Goolis, shaqaalaha hay-adda Safe ee Qardho Foundation, Amal, dadka halkaa ku nool oo muxsiniinta ah baa kharashkaa bixiyay.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay maanta inaan meelihii aan booqanaynay ka mid yahay cusbitaalka, oo runtii sidii loo dhisay anigu aanan imaan. Waxaan aada uga mahad celinayaa guddigii gacanta ku hayay dhismahaan hirgeliyey ee wakhtiga badan geliyey, oo ugu horeeyo Cismaan, oo runtii aan la socdo dadaalka uu ku bixiyey iyo meelaha uu u maray. Waxaan runtii u rajaynayaa intii wax ku darsatay inuu miisaanka xasanaad Ilaahay ugu daro. Waa tallaabo fiican oo dadka Soomaaliyeed guud ahaan cashar u ah. Haddaan isku tashanno wax badan baan qabsan karnaa. Inaan mar walba meel kale wax ka sugno waa ceeb bay nagu tahay. Waan rajaynaynaa inaan gaarno inay dad kale annagana sugaan. Runtii ammaan bay mudan yihiin.
Dhakhaatiirta iyo shaqaalaha iyo maamulka cusbitaalka iyo shacabka reer Qardhood oo gacan weyn ku siiyey, runtii aad baan uga mahadcelinayaa.
Khadre Maxamed, Puntland TV, Qardho.